Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaallo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis lagu kala qabsaday ayaa si xawli ah uga soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa ku fidaya deegaano hor leh, iyadoo ay ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay si xawli ah uga qayb qaadanayaan, gebi ahaana ay duqeynayaan xogaga mucaaradka, ayna weeraro culus ay ku hayaan xogagaasi. Xogaga mucaaradka ayaa baahiyey guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka iyo jab ay u geysteen ciidanka dowladda Itoobiya, iyo dagaalka oo mid aan kala joogsi ahayn oo marba marka ka dambaysa deegaano horle ku fidaya. Xogaga Tigrayga ee deegaanka Tigray ayaa horumar weyn ka sameeyey dhinaca waqooyi galbeed ama galbeedka Tigray aandhaho ee deegaanka Tigray, iyadoo ciidamadoodu ay sheegeen inay deegaano horle gacanta u galeen. Ciidanka Liyu Booliska deegaanka Amxaarada iyo militariga oo iskaabayana ay deegaano horla ka baxeen. Gebi ahaana Tigray iyo dowladda Itoobiya ayaa isu diraya hanjabaado aan kala joogsi lahayn oo labada dhinac ay isla wadaagayaan. Maamulka Canfarta ayaa isu diyaarinaya dagaal culus oo mahadha oo ay la galaan dowladda Eritrea, sida xogta lagu sheegay. Maamulka ayaa u diyaar garoobaya inay dowladda Itoobiya ay horboodaan dagaalkana ay iyagu hormuud ka noqdaan, maamulkuna ay noqdaan kuwa dekadda Casab awoodda militariga lagu qabanayo iyagu ka noqda kuwa koowaad ee dagaalka gala, sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Canfarta oo shacabka Canfarta usoo jeediyey inay isu diyaariyaan dagaal aan la garanaynin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim, cadowga iyo guryahooda oo u geynaysaa muuqaalka. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa ahaa mid colaadeed, dalkuna waxa uu isu diyaarinayaa dagaal mahadha ah oo aada u culus oo jahooyin badan leh, iyadoo dowladdu ay diyaarisay cudud ciidan oo aada u ballaadhan iyo saanad military oo aada u culus oo loogu talagalay dalka inay bad lagu gaadhsiiyo, dhinacyaduna ay si weyn u xidhxidhanayaan gaadiidkooda. Hase yeeshee dhinaca waqooyiga ayay ka qarxeen dagaallo mahadha oo aada u culus oo ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga dagaalka xooggan kaga jira deegaanka Amxaarada ee dhinaca waqooyiga ay faraha isula tageen, dagaalkuna uu yahay mid marba marka ka dambaysa aad iyo aad usii cuslaanaya kuna sii durkaya deegaano horle. Ciidanka militariga ayaa la sheegay inay laba weerar oo cir iyo dhul ah oo rogaal celis ay qaadeen, labadiiba inay ku hongoobeen kuna jabeen. Ciidankii lugta ee ciidanka cirku uu caawinayana uu guuldarro weyn uu la kulmay, halkaana gebi ahaanba ayna wax guul ah ka imanin ilaa ciidanka militariga Itoobiya laga qaqabtay maxaabiis aad u tiro badan oo ahaa ciidanka lugta, iyadoo xogaga Amxaarada ay baahiyeen maxaabiis aad u tiro badan oy gacanta ku hayaan iyo saanadoodii military oy gebi ahaanba si toosa ay ugu wareejinayaan xogaga dagaalyahanada Amxaarada ee dagaalka culus kula jira militariga dalka Itoobiya. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalada culus ee ka dhacay gobolkaasi ayaan loo kala kicin, iyadoo xoogagu hadda si toosa ay weerarka u qaadayaan aynana isticmaalayaan hubkii cuslaa ee militariga oo intiisii badneed gacanta galay waa qaybta waqooyige, ayaguna hadda ay ku boobayaan xeryaha, aynana sidoo kale diyaaradaha ciidanka cirka ay u diideen saydhka inay soo galaan, aynana ku afuufayaan hub aada culus oo lidka diyaaradaha oo xoogagan gacantooda galay. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga walaacsan gebi ahaanba dagaaladan mahadhadaha ee ka curtay gobolkaasi iyo sida xoogagan ay u xoogaysteen iyo sida ay shacabka Amxaaradu u garab taagan yihiin xoogagan Amxaarada oo awood aan la dhayalsan karin la soo baxay, gebi ahaana indhaha caalamka si weyn usoo jiitay dagaalada ay gelayaan iyo sida ay militariga marba marka uga dambaysa ay uga gacan sarreeyaan. Sidoo kale xogaga Tigray ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay galbeedka Tigray inay ciidamadoodu weli sii ruqaansanayaan, Xogaga Amxaarada ee Liyuuga ee dowladda taabacsan iyo militariguna mar alla markay Tigraygu soo dhowaadaan ay bannaynayaan deegaanadaasi. Waa Tigray oo duulaan ku ah galbeedka Tigray, doonayana gobolkaasi oo muddo dheer gacantooda ka maqnaa inay awood militari ku soo celiyaan. Waxayna ugu baaqeen Midowda Afrika inay si deg deg ah dowladda ay ula hadlaan intayna halkaasi ayna noqonin xaalad aan waxba laga qaban karin, iyo inta ciidamada Tigray ayna go'aan cad ka qaadanin inuu dagaalku gobolkaasi ku ekaan iyo inuu dagaalku uu usii socon doono ilaa Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Etoobiya, in dowladda Etoobiya war cad laga keeno, iyagoo sheegay hadday dowladdu war cad keeni weydo inay Tigraygu ay mowqif qaadan doonaan, aan laga baaqsan doonin inay mar kale dagaalo gacmaha laysula tago, caasimadda dhinaceedana loo jahaysto. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Canfarta, ninka lagu magacaabo Awal Arba, ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo shacabka deegaanka Canfartu ay aada iyo aada uga walaaceen. Madaxweynaha ayaa laba jeero kala duwan, qoraallo kala duwan iyo mar warbaahinta la hadlayba waxa uu sheegay in shacabka Canfartu ay isu diyaarinayaan laba dagaal oo aada u culus. Midka koowaad wuxuu ku sheegay inuu yahay dagaalka lagu xoreynayo deegaanka ay Tigraygu qabsadeen ee ahaa gobolka sida dhinaca galbe bariga Tigray, ayna halkaasi guluf ballaadhan ku qaadi doonaan, saanadda iyo hubkana ay ka furan doonaan, Tigrayna ay ka saari doonaan dhulkooda, kadibna ciidamadooda ay u jaahaysan doonaan, sida uu sheegay madaxweynuhu, dhanka dowladda Eritrea. Wuxuu yidhi waa in laysu diyaariyaa dagaal mahadha ah oo lagu midaynayo shacabka Canfarta, siduu madaxweynuhu sheegay. Waxaad moodaa Awal Arba inuu qaatay hadalkii iyo warkii ka soo yeedhay dhowaan ee dowladda Etoobiya ee ahaa Canfartu waa in ay ama ay yeelato maaragtay dee dal ballaadhan oo saddexda Canfaroodba lasu keeno, waa Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuuti. Saddexdaasiba waa in laysu keeno. Haddii saddexdaa laysu keeni waayo, Canfartu meel bannaan bay kusoo dhacaysaa. Marka Canfartu maanta waxay ka faa'iidaysanaysaa duulaanka ay dowladdu ku doonayso dekedda Casab inay ku qabsato. Marka Canfartu maanta waxay raacaysaa ciidanka militariga Etoobiya, lama kala hadhayo. Horay Tigray way oga digeen arrintan, laakiin waxaad moodaa Awal Arbe inuu fulinayo amarka Abiy Axmed oo uu ku doonayo Canfartu in ay dagaalka ay si weyn u dagaalanto, maadaama militariga Etoobiya keligii haddii la fasaxo uuna guul keenaynin, uuna noqday ciidamo waayadan dambe inay isdhiibaan ay aada fududdahay, isdhiibidduna ay u fududdahay, ayaguna aad moodid inay wanaag ka dhex arkeen isdhiibidda. Marka waa in Canfar wadaniyiina la helo oo u dagaalamaysa dhulka maqan oo nafta huraysa oo Itoobiyaankana wax ay ka faa'iideeyaan. Marka xaalad adag ayaa taagan oo colaadeed oo dagaal mahadhaa lagu gelinaya shacabka Canfarta. Sidoo kale deegaanka Soomaalida maanta guddi baa lagu dhawaaqay, abaaro ba'an baa deegaanka ka dilaacay, dadki way kala gurayaan, dadkii waxay u hayaamayaan meelo fogfog, gu iyo dayrba abaar baa sanka lasu saaray. Ilaahay ummaddaa u gargaar, Ilaahu roobsii. Marka maamulka deegaankuna waa maamul aada u jilicsan oon awood u lahayn inay dadkaas si dhab ah u garab istaagaan. Marka kheere barnaamij ii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.